Tana Somali. Vano ni Nguni police station.
Magaalada Gaarisa askari dil geystay lama hayo weli.
Kacdoonkii ka dhanka ahaa Soomaalida Kenya ku nool, gaar ahaan inta u dhexeysa Nairobi ilaa Gaarisa, ayaa sii xoogeystay. Magaalada Naguni iyo magaalooyin kale la galay, ganacsigiisana loo bilaqaysanaya. Laba ruux oo Soomaaliya xalay Naguni aa lagu dilay, mid kamid a xataa midi ayaa lagu jarjaray.
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari in basaskii ka soo baxay Nairobi ay gawaaridii dhammaan halkaa ay Nguni police station hadda lagu xareeyay qaar.
Sidoo kale basaskii Nairobi ka baxay Gaarisa aadayo weli ma baxayaan, baskii buuxaas dhinaan la laqayaa.
Kee ma joogtaa? Videogan adiga igu quseeya. Haddaa rabtid inaad safar u aadid dhinacaas iyo North Eastern, please iska daa inaa aadid.
Hawa watu tumewapatia Eastleigh hapa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, jimco wanaagsan aad ilaahay. Ugu horreynba saa nala soo subscribe saan muuqaalka, like garay, commentigana. Maanta maadaama maalin jimco ay tahay, Ilaahay dartiis Soomaalida Kenya ku nool inuu Ilaahay badbaadiyo, maadaama kacdoon uu socdo, dhimashada iska socoto Gaarisana, askarta dadka ay ku leynayaan. Sidoo kale xalaytana shacabkii Kenya ee magaalada Naguni la dhaho Soomaalida ayana ay joogaan ay ku dileen laba ruux oo Soomaali ah. Basaskii ka baxay Nairobi ma shaqeynaya ilaa Gaarisa aadaya. Aa usoo duceyna insha Allah. Shalayt waxaa idinla wadaagay laba muuqaal aan ku leeyahay kacdoona bilowday Soomaalida kanan ah. Kacdoonkaas waxaa ka bilowday kadib markii Soomaalida qaar ay dheheen Kenya waxaa ka leenahay, Kenyaatiga ay dheheen ma lihidiin. Hadda kacdoonkan haddii uu xoogeysto, dabaqyada Nairobi loo daadan doonaa. Marar badan warbixino aan sameyn jiray waxaan dhihi jiray Kenya maalin waxaa dhici doonto Soomaalida la dhihi doono wadankiina ku laabta. Dadaa waxay u leeyahay markaas ugu qosleen, ha maxaa kaa qaldan Sikiyo, Kenya waa leenahay aniga, Soomaaliya iskale. Hadda waa kaas laydin leenahay magaalada Naguni yaa isdhahay meeshaasa ka bilaabi doontaa. Fiir meeshan aad.
Magaalada Nguni aheyd bay ka bilaabatay, magaalada Nguni aheyd bay ka bilaabatay aan joognay. Marka lasoo duceeyo, lasoo duceeyo, ogaas lasoo duceeyo. Gaarihii saas bay u taagan yihiin. Mwingina uma laaban karno, Gaarisna ma aadi karno, Mwingina ma aadi karno, Gaarisna ma aadi karno. Hala soo duceeyo, hala soo duceeyo woy.
Hay, Naguni xal laba qof lagu dilay Soomaali ah, mid kamida waa la jarjaray, gabar yar ah iyo nin odayaa la dilay. Basaskii ma shaqaynayaan, yacni waa attack ka dhan ah Soomaalida waay. Waddankii anagaa soo gubnay, Kenyaan iska dhigayna markaas. Kenyan aan ahnay Kenyan. Fiira bililiqada socoto, bililiqada socoto, fiira waxsaan loo bililiqaysanaya ganacsigooda waay. Haddii kacdoonkan uu sii xoogaysta, marka waxaa balan inaad tuso dabaqyada Nairobi loo daadanayo marka iyo ganacsigii Islii BBS Mall la gelayo. Way dhici doontaa. Waxaa jirta 2024 warbixin aan diyaariyey, YouTube dhex taallaa, waa la heli karaa. Warbixintaas waxaa ku sheegay in maalin un one day Soomaalida Kenya ku nool in la bilaqayso doono, in dil ay bilaabo doonto, in sidoo kale kacdoon ka dhan Soomaalida bilaabo. Hadda way bilaawdo, maxaa noo dhiman? Basaskii ka baxaya magaalada Nairobi oo Gaarisa aadayay ilaa hadda ma shaqeynaya. Baskii baxane sidii shinida lagu shamuumaa.
Kee ma joogtaa? Videogan adiga igu quseeya. Haddaa rabtid inaad safar u aadid dhinacaas iyo North Eastern, please iska daa inaa aadid, because jidka ilaa shalay ilaa daraad gawaarida baxeen aad ay u mari la'yihiin. Jidkana dhibaatooyin badan ayaa ka jirta oo gaari waaba la jajabshaba. Soomaalidii iyo madowga hadda way isku kacsan yihiin. Marka haddaa rabto inaad safar iyo dhinacaas North Eastern u aado, please safarkaada iska jooji ama diyaarad iska raac, nafsadaada halis ha u gelinin. Basaskii Soomaalida ee jirgooye ayaa loo dhigtay, kadibna halkaa iyo dhulka iyo dhinacaas iyo Mingi, wixii dhulka ka sokay madowga oo dhan mukaambadii ayaa kacday. Marka haddaa rabtid inaad safar aado, please iska dhaaf intii yani xaaladan ay ka degayso. Videogana sii share garay, qof aan ogeyn ayaa jirta suusan safar u gelin isagoo ogeyn jidka inay xaaladiisa xun tahay. Please videoga sii share garay, koo bilinki taa ina soo falgaro. Mahadsantii dhammaantiin.
Haye, marba haddii safarkii laguu diiday, Soomaalida Gaarisa joogtay xabadaa lagu leynayaa, askartii aa leynayso. Kuwii tuulooyinka u dhexeeyay Gaarisa Nairobi ku noolaana waa la dilayaa, gaarina kusoo safarkiis. Hadda kacdoonku waa bilaabmabe. Maogta Soomaalida waxay ku xun yihiin meel fog wax kama fiiriyaan, waxay sugayaan inta guryahooda lagu imaanayo. Kacdoonkan walaal hadda socdo, ma ogtahay inuu ku dhammaan karo in guryaha la isku daato? Basaskii horta ebraa laga dhiga, shan basaa la jibi, shan bas oo Soomaali saaranta, askarta kasoo gaarta maane, ayagana waa la cunay. Fiir meeshaan aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ku nool iyo madaxdooduba in basaskii ka soo baxay Nairobi ay gawaaridii dhammaan halkaa ay Nguni police station hadda lagu xareeyay qaarkood, gobolkiina uu ka dhacay.
Ay cabsi ku sugan yihiin. Haddana gabadh aan la hadlaayay ay sheegaysa in buuq iyo dagaal ay dhagax uu ku bilowday. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxdeenna lasoo doortay in shacabkaas ku xiran halkaasi ee go'doonka ku eh loo gurmado, laga warhayo. Haddana gabalkii wuu dhacay, dhib intaa ka badan ayaa kasii dhalan kara. Gabdha ayaa meesha jooga, dad nugul baa meesha ku dhex jira. Marka arrintaa laga warhayo.
Haye, bal ka warma waxaas. Marka Ilaahay ha u naxariisto laba qof oo la dilay xalayto oo Naguuni lagu dilay. Koley tan wax dhamaanayo ma eko. Sheekadan gabadhan ka bilaawday, dad Soomaali waxaa u jeeda gabadhan ku dhagan. War gabadhan haddee shalay qaldaneed oo Kenyaan aaminsaneed, maanta gabadhan waxaa lagu dhagan yahay inay Soomaali difaacday. Gabadhan kala hel iska daayay, waa haliyey siman, gabar fiican waa, si fiican u hadashay, Soomaalida difaacday. Waxaa ku haystay shalayto uu William Ruto u niiki jirtay. Hadday u niiki jirtay, maanta Soomaalinimada karatay, maxaa ka rabtiin? Runtaa idiin sheegaya. Marka xaaladdu waa taasaa, laba qof oo Soomaaliya la jarjaray oo la dilay, Naguuniya lagu dilay, Gaarisa dilaa ka socdo. Xaaladda Nairobi, Kenya guud ahaan Soomaalida waa kaasaa. Soomaalida Kenya wallahi bilaa gumaysiga ku jiraan. Qof runta u sheegaya, anaa runta idiin sheegaya, Soomaalida Kenya ku nool gumaysiga ku jiraan, Ilaahay baa ka saari kara. Iminka la daawada xaaladda Kenya sida taa muuqaalada ugu dambeeyay, maadaama faahfaahinta aan siiyey markaan misay qaybta kumtay muuqaalka wax ka dhaca.
William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja kutrule hapa hivi. And I want to give them a restaccato drumming of warning with an intermittent nocturnal torpor, a primitive and immigrant in this nation trying to sell fear to the owners of the land. Hii mwanamke kutoka Garissa, yeye ni Msomali, tumewakaribisha Kenya, wanaleta maneno mengi au wanajifanya kujua. Up to now we are talking, Article 10 of the Constitution of Kenya have been revoked by this mediocre immigrant. We are the people and the owners of this land. Thereby we want to tell this woman that have said that nywele ngumu haifai kukaa Garissa. Nywele ngumu ndio wenye hii land. Nywele ngumu ndio wanawasomesha. Nywele ngumu ndio wamesababisha saa hii. Na hii vitu ambavyo mnafanya saa hii, William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja kutrule hapa hivi. And I want to give them a restaccato drumming of warning with an intermittent nocturnal torpor that here, even here in Nairobi CBD, we can demolish, we can vandalize and sabotage their businesses within 3 minutes because they are peculiar and there is nothing that they can do to the people of Kenya.
Nabigu Calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhi, saxaabi la yidhaahdo Cuqbata bna Caamir ayaa wuxuu ku yidhi: "Man najaat?" Nebi Maxamedow, calayhi salaatu wasalaam, nebiyow, waxaad ii sheegtaay oon ku weydiinayaa, badbaadadu waa maxay? Bal fiira hadda isgaarsiina, badbaada maxaa la yidhaahdaa? Maxaa lagu badbaadaa? Maxaa i badbaadinaya? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik lisaanaka, amsik lisaanaka, carabkaaga qabo." Ixfad, fi riwaaya ixfad lisaanaka, carabkaaga ilaali, ka ilaali wax walba oo dhib iyo fitan iyo dhibaatana adigana kuu keeni kara, bulshadaada u keeni kara, yacni ku saamayn kara, khatar ku gelin kara. Carabkaaga ilaali. Magarad nebigu sii wado, waa sii wado calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Walyasac baytuka, gurigaaguna ha ku waasic noqdo." Macnaha gurigaaga Ilaahay kula khalwood, soo galo, meelo is istaagiyo suusuusta iska daayo, imow xilliyada fitanta gurigaaga gal, yacni waxa weeye ku khalwood aayar, maxaan ku idhahda, Ilaahay ku bari, carruurtaada iyo xaaskaaga iyo maxaan ku ilmahaaga iyo faamiligaaga, maxaa la yidhaahdaa, la qaada waqti, halkaagaa joog markaada dan iyo arrimo kale lahayn. Aayar walyasac baytuka, gurigaagu ha ku waasic noqdo, waad badbaadaysaa. Waa sii wado, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wabki, oy oo ka qoomamee, calaa khatii'atika, gafkaaga." Wabki khatii'atik, macnaha gafkaaga iyo khaladaadkii kaa dhacayna ka oy, bimacnaa kana towbadkeen, kana nadaamood oo ka qoomamood wixii aad samaysay inaadan dib ugu noqonayn. Waxaa marka hadda xadiidkaa u soo qaadannay zamankan hadda Kenya waxa weeye dhallinyaro, gaar ahaan meelahan Gaarisa iyo joogtaa, hadalla kicina bilaabay, kadibna Kiiniyadii oo dhan bay ku faaftay. Kelimaad yar oo qofku yidhaahdo, kelimaad yaroo si sahlan kaaga soo baxaya ama laga yaabo inaadan u fiirsan Yaa laga yaabaa bulsho dhan inay gubto. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ixfad lisaanaka", carabkaaga ilaali, ama "Amsik lisaanaka", carabkaaga qabo. Dad baa carabkoodu dilayaa, mashaakil u keenaya, dhibaato u keenaya, hadal yaroon ka fiirsan khatar gelinaya. Hadalku ma sahlana, kelimadu ma sahlana. Hadda waxaad arkaysaan clipka halkaan inii saareed arkaysaan, yacni waxa weeye Kiinyadii ayaa waxa weeye hadal baxay oo dhallinyaro ka baxay oon loo fiirsan ayaa magaaladii oo dhan ku faafay, Kenya oo dhan. Qabyaalad iyo maxaan ku dadkan lala degan yahay oo meesha jooga, mid baa timo adag, mid baa timo jilicsan, xagga weeye, kan weeye, idinku meeshaan ma lihid, annagaa le, kanaa le, bug wixii waa khatar. Marka waxaan leenahay gaar ahaan Kenya nabad iyo deganaan iyo shaqo iyo wanaag baa ka jira. Haddii balaayo la qodqodo, sida South Africa oo kale ay noqonaysaa. South Africa dhibaatada Soomaalida iyo mashaakisha ka dhacay iyo balaayada ka taagan soo mina arag. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, gaar ahaan social mediaha ku jirta, afkaaga hayso, waxyaalaha dhibaatada keeni kara iska ilaali.
War Soomaalidii Gaarisa ahayd cunsurnimo iyo waxaa la iskugu darooyaa dil. Intii ummadda la cunsuriyeeyo amaba intii qof ay cunsuriyeyso, maanta Kenyaankii ayaa cunsurnimo bilaabay oo Soomaalidii si xun ugu hanjabay. Weliba basaskii Gaarisa ka baxayay ilaa iyo Nairobi ahay, Nairobi ilaa Gaarisa basaskii ahay, dhammaantood jidadkay u galeen. Waxa ay leeyihiin Soomaalida yacni anaga yacni mataqaanaa dalkeena ha nooga baxaano, xaq kuma lahan Gaarisa, sidoo kalena mataqaanaa ha isaga cararaano. Haddaba Kenyaanka iyo Soomaalida ka dhex qaraxday maalintii la dilay wiil Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah. Ilaa iyo hadda waxaa socoto dood ah dhalinyarta Soomaaliyeed dilkii nagala dilaya maalin kasta daawan ma karnee. Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa in ninkii wiilkani dilay lagu soo qabtaa. Haddaba Kenyaanka waxay kasoo horjeedaan wiilkii Soomaaliga ninkii dilay in lasoo qabto. Maanta gabadha Soomaali ah ee mataqaanaa Siman la yiraahdaa u xiran oo xabsiga ku jirta oo bartaasi mataqaanaa lagu dirdilo, si xun loogula dhaqmo. War Soomaaliyey, Gaarisa maanta midda ka socto waa loo wada jeedaa dhibaatada ka socoto. War ummadii Soomaaliyeed masaakiinta ahayd ee mataqaanaa iska shaqaysan jirtay in basaskoodii la jajabinayo, sidoo kalena mataqaanaa cunsurnimo lagu bilaabay. War qabiil qabiil intaad wadaanne waxba ma taraysaan. Ani waa ogahay Gaaris waxaa ka socda waa qabiil. Waxaa lagu leeyahay yoo ah wiilka la dila reer hebel, reerkiisa ha u danaaniyaana qaar dhahay waa arkay. Maantase reer reer ma taagno, Soomaalinimaa loo soo jeestay. Yacni qofkii Soomaali ah ee la arko in Kenyaanka ay dilaanay bilaabeen. War iska dhiciya oo reer Gaarisa ha kacaana dhammaantood. Soomaali meel walbay joogtana ha u kacda Gaaris.
Magaalada Gaarisa askari dil geystay lama hayo weli. Gabar hadashay oo war ka fakaday, dabcan qalad weyn ay gashay, laakiin warkii war kalea ka dambeeyey way hadashay, haddana warkii way saxday, ayadii waa la xiray. Askarigani dhowr maalin ka hor ayuu magaalada Gaarisa duleedkeeda wuxuu ku dilay wiil Soomaaliyeed oo tagsiilo ah. Rabshadaha magaalada ka dhashay, caro weyna ka dhalatay. Caradii dadkii hadlay waxaa ka mid ah gabadhan, dabcan magaceeda saxda ah Sahara Axmed, laakiin baraha bulshada waxay ku joogtaa Honorable Siman Axmed. Waxaa la ii sheegay in ay u tartamayso kursiga MCA ama golaha deegaanka aagga Madoogaashe. Dabcan ma garanayo inay haysato degree ama shahaado jaamacadeed, laakiin waxaan leeyahay waxay u xaq leedahayba in intaas ka badan loo doorto, xildhibaan loo doorto. Maxaa yeelay waxay muujisay geesinimo iyo dhiiranaan. Dabcan waxay sheegtay ani kuma raacsani, maxaa yeelay dadkan oo Kenyaanka kale ah ee Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ka shaqaysta waxay qabtaan shaqooyin yaryar. Waa shaqooyinkay Soomaalida ka faanta: boodhaa baa maaragtay, mootadan caadiga ah, labalugaaleyda ah, dhismaha guryaha iyo howlahan kale ee ay Soomaalida aanay jecleen inay sameeyaan. Waxay u sameyn layihiin ma garanayo, oo fadhi kudir ay waqtiga isaga dhumiyaan. Hase yeeshee Soomaalida jirta goobaha kale ee dalka Kenya waxay sameeyaan ganacsiyo waaweyn: shidaalada, makhaayadaha, wholesale-ada raashiinka, hardware-ada, meelaha lacagta, ilaha dhaqaalaha, petrol stationada, ya yacni kaalimaha shidaalka, waxyaabaha dhaqaalaha leh oo dhan Soomaalidii ayadaa haysata waddanka. Tu magaalo kasta tag, ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin.
Waxaa intaa ka sii daran in xoolihii Soomaalida waayahan dambe buuqa ka jira deegaanada Meru iyo Kitui County oo Mwingi ay ka tirsan yihiin, buuqa ka jira oo xoolihii Soomaalida way diidan yihiin. Laakiin inta badan ka soo bilaabata Tana River markii laga soo baxa, lasoo gala countiyadan ilaa Voi, ilaa Malindi, Lamu, ilaa maaragtay Eldoret la geeyey geela Soomaalida. Xoola dhaqatadii Soomaalida xoolahoodii waxay geeyeen magaalooyinka dalka Kenya oo dhan. Marka waxyaabaha ay dadkaas ka qabtaan gobolka Soomaalida way yar yihiin, aaday u yar yihiin marka la barbar dhiga waxyaabaha ay Soomaalida iyo ganacsiyada ay Soomaalida ku lug leedahay ee ka jira dalka qaybihiisa kala duwan. Marka waa muhiim in nabadda la ilaaliya oo Soomaalida aanay bilaabin fawdo, weliba haatan oo siyaasadda dalka Kenya ay ku foorarta Soomaalidii, oo Soomaalidii dadka la tusaaya, oo raggii mucaaradka qaarkood ay howlo adag ku jiraan oo Soomaalida ay shacabkii nacsiinayaan. Yaa haddana dhankaas hadday wax noocaas ka bilowdaan waa hawl halis ah. Laakiin dabcan in xaqa dadka loo dooda, in la mudaaharaada, in qofkii la dila xaqiisa la keena, in qofkii maaragtay askarigaasi in lasoo qabta oo la xira, kulli kulli waa waajib. Yacni dadka inay xaqooda u doodaan, laakiin xaqa la doodaya maaha in xaq dad kale lagu xadgudba, weliba howlo masaalix waaweyn oo Soomaali lagu faragashada. Gabadhaan u noqonaya marka, gabadha dabcan qof geesi oo khaldam waa jiraa. Gabadha waa geesiyad, laakiin way khaldantay, wayna ka noqotay oo muuqaalo kale ay soo duubtay oo arrinta ku sharaxayso, ay leedahay aniga maaragtay xanaaqa iga keenay oo ay warka wanaajisatay. Marka in la xiraba ma ahayn maadaama ay ka noqotay. Hadda way xiran tahay, waa in loo gurmada. Markay soo baxdana hadday shuruudda kaamil yeesha, shuruudda xildhibaannimada, Lagdheera noqotaa, reegaasho waa lagu dhahay, ama noqotaa women rep Gaarisa, meel la geeyaba gabadhaas waa in meel la geeya.
War waana salaamay. Waxaa arkayay gabadhii Siman ahayd oo la qaatay oo DCI ay qaadatay oona la xiray. Waxaan la hadlayaa madaxda Gaaris nagu matasho, Nadiif Jaamac, Aadan Barre iyo Ilmo Xaaji. Niyo waxa waa dumar, waxa qaadatayna waa gaalo. Kolley ilbal khaldan bay ku dhufan karaan, waxyaalo khaldan bay ku sameyn karaan. Gabadha ha lasoo sii daayo, ciddi kursiga nagu matasho. Teeda kale, meeshan niyow waxay noqotay dadka in layskala baxaniyo, qof qofaa la isku siibinaya meeshan, qof qofaa la iskula baxaya. Gabadha walaalkeed bay u hadlaysay. Walaal Kenya wax qalada kamay gelin, dembi kamay gelin. Only waxay ka hadlaysay walaalkeed wax lagu sameeyey unbay ka hadlaysay. Walaalkeed xaqeeda si uu u helo unbay maanta u hadlaysay. Gaaladii Kenya kulli wada joogeen meel walbay soo qaadanayaan iyo way dhahayaan hala xiro. Madaxda cid kastoona matasho meesha nugu matasho, kursigaa nugu matasho. Haddaa rabtin berri inaad wax naga heshin, aad noo imaatiin, gabadha kiiskeeda faraha lala galo, cid walba oo qamcaha la geli karto, aana la soo daayo gabadhaas.
Gabadhan arkaysaan, gabadhan waa Hon Siman, waa Siman MCA u taaganta Madogashe u taagan. Gabadhan waa la xiray. So violence wax bay ku hadashay, hadalkeedii adiga waxba qaldan bay ku hadashay, waa la xiray. Marka la xiray xalay Kilimani la geeyey. Kilimani marka la geeyey, Maxamed Shiidiye, insha Allah the incoming MP Cali Sheekh, niman baa u tageen. Gabadhiis boonaa laga bixiyey, waa la soo daayay. Wuxuu Ilaahay xukmay marka gabadha 5 bilood ka hore, meel masrax oo Muddo Gaashay ka hadashay oo ay tiri: "Anaka Cabdul baan wadanaa, taamkan Cabdul baa noo hogaaminayo, Cabdul baa ka nooy." Cabdul ma diidanin, cid diidan ma laha, laakiin nin walbaba tiisay haysataa. Maanta walaalkeed Maxamed Shiidiyaa garab istaagay. Maxaa qaldo ama ha saxo? Marka nin walbaba ninkaada xun wax kugu dhaamin jiro.
Ninka Cabduul wuu u qalmaa inuu governor Gaarisa County ka noqdo. Ogaadeennimo waaye hadda, ogaadeennimo. Ani maxaa ilaalinayaa? Ogaadeennimada ama inac ama ijeclaw, anna ku umadanimaha waxa liigu raadiyo governor. Anna si fiican ii ogow, ani waan kuu sheegay, private ma qabin.
Intaa waa maqasheen. Marka maantana waxaa la yidhi labaan ishuraynin ma kala maaranto. Nacladda ka laba aan ishuraynin ma kala maarmaysaba. Marka khayr la ka dhigo walaasha, annaga waan soo dhaweynaynaa, ha soo baxdo. Horaanba walaalaheed baan ahayn, waa la dhalanay. Waxayna u sheegay Siman, walaal aan anaga ka ahayn ma haysato.
Walaal aan anaka ahna walaal lama aha. Guri anaka aan degana kuma hoyanayso. Caawadana guri reer Cali bay kusoo hoyani. Guri kaleto Ogaadeen uu leeyahay mase qofka uu leeyahay Soomaaliya ma degeyso. Gurigeeda ciddooda oo reer Cali uu leeyahay soo dhex geli, ama Coorihan uu leeyahay soo dhex geli. Caawa maanta guri Coorihan hadday tagto, si fiican baa loogu marti qaadi. Marka walaalkeed baan nahay, waan la dhalanay, waana jecelnahay. Dhibkeedaa dhibka annaga eh, dheeftaada dheefta annaga eh. Walaasha annaga soo dhawow, hadalkaada badanna jac dheh. Marka waxaan leeyahay Maxamed Shiidiye waxa noo dhaama ma jiro. Midkaada xun yaa kaaga fiican nin door laba xaniyood eh oo dab eh, nin kaloo qalaad kaada xun ee doqonka ee waxba aan garanaynin ee saa iskaga socdo, kaasaa kugu dhaama.
Soomaalida TikTok ku jirtaan la hadlaaya. Wari maqla, ala dilaa dhintarniyo ha qofku rabbi dilaa dhinto. Ya islaan qori ka cabsatana ma yihi, islaan xarig ka cabsatana ma yihi. Haddii la xiro jeelaha waxaa loo sameeyey dambiile in lagu xiro. Dembi aan leeyahana ma jirto. Inaan xaqayga soo dhacsado, cunugayga u doodo, dembi laygama dhigi karo. Hal qoys oo Ogaadeen oo Gaaris ila degan waayo qoyska anigaa raba in la xiro mase qoraalada qoraayo. Hadduu madaxdooda sare ay tahay, hadday madaxdooda dhex tahay, hadday ciyaalkooda yihiin, hadday dadkooda yihiin, hal qoys way qoyskana waa iska saaya. Ma maqashaa? Hal qoys baa xira ayaa anigu qoraaladaas xunxunka iyo meelaha marmarina inaad gacaliye laga yaabo inay reexadu labad yahay. Waxba inaanay dhaho ma rabo, idinkuma dhadheeraan karo. Laakiin fidmada waan ogahay Gaaris inigaa fidmaalo ka ah. Fidmada ay ahayd baa ani korka ilagala saarantiin, haligala kor leexdo. Ma maqashiin? Naagti naag abaa intayna wax halaysa haddana wax raaligelin ka bixisa. Raaligelinkuna dembi ma aha. Intaad wax dhahdo inaad Kenyaanka pole dhahdo dhib maaha, it's not bad. Adi miya haddana soo dhehe poleni? War inta ka badan islaaya maan dhihi lahaa. Sababtaada la isku dagaalaya laleeyahay damboole ee maslaxa dhex gelinin ma dadkaan laan lahaa imaqla pole habeeni maalin baan dhihi maalin kasta wax baan qasi boole baana dhihi. Ma dhib baa jira? Idib ha laiga yeerto Soomaaliya. Soomaalida Gaaris tagan weliba qoyska asaga ee anina magacaabo ma rabi. Ogaadeenkay dhib ka dhex dhalan kartaa in la ma rabi. Ogaadeenimadiina qarad kaga jira, shaki nagaga jira, xaaraamiyaal baa tihiin. Tacsiidan iyo dhibkan iyo buuqan kun iga baxane, iga baxane. TikTok idinku idin xirinahay bil dhan. Maxaa idinka qaldan? War midgaamaha tihiin ee garow nasab dhiman baad aheedeen. Dadka walaalahood aan ixtiraamin baa tihiin. Dadka jabka cowliyahan ku raaxaystaa tihiin. Xishooda dee, hana laga xishoodo. War raggiina intay telefoomada noo soo galaan waxay doonaanna dhahayaan. He war madaxdiina intay commentyaasha galaan, war madax aan noo tacsiyeedin oo haddana intuu comment galo. War meeshan haddaa idiin soo dhigo screenshot, wallahi waad cararaysin. Comment group intuu galo, subxaan Allah lagu soo qori. Waa nin dhanoo madax ay ka sheekee. Tacsiye nooma soo dirin ilaa hadda. Muu dhihin poleni ciddaas ciddaas ilmaha ka dhintay pole muuna soo dhihin. Kadib waxyaabihii anaga ku hadalno subxaan Allah soo dhig. War inaad argaclianadii la xiro maxaa iga dhici? Maan dhinta jeelka qof kastaa loogu talagalay. Ciddan Ogaadeenka eh hal qoys ka mid ah baa igu dhardheeraanaya ilaa xalay ilaa isaaka. Waxaan idin leeyahay aad in adeer haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwaa. Micnaheeda ma aha haddaan qaldanahay inaad qadalkay intay igu cadaadisiin aan idinka idan dhaho haye waan qaldana, hoos idiin fiiriya. Marnaba hoos idiima fiirinaayo. Ma maqashiin? Madaxdiina qaldan oo maalin kasta ayadoon Soomaalinimo iyo damiir Soomaalinimo naxaysa aan ku jirin, haddana Soomaalida kale gaalada ku jacjuusta. Dee madaxdiina waay waxaas, sababtaasoo dhan waa madaxdiina. Waxyaabaha commentida qaldan meelaha ka qorayan waa madaxdiina. Nin dhanoo MP intuu meel soo istaago ilmo yaroo dhintay loo mudhaharaad ka hadlaaya inigan lagu arkay. Soomaalida wada oynayso, cid qoyska Ogaadeen eh oo haddana TikTok dadka ku caynaya inigaana lagu arkay. Gurubyada discussionka anigu wadiin iniga waay, Facebookyada waxa nagu daabacay iniga waay, Twitter waxa nagu daabacay iniga waay. Hooyo hooyo, hala xishoodo, iimaanka ha idin qabto. Jaajuusnimada meeshaas inaga gashay, iimaanka ha idin qabto, iimaanka ha idin qabto. Waa iska seesiine, balaayo idinku dhacday sheegad yahay Ogaadeen ma tihiine. Iimaanka ha idin qabto. Boole waan dhihi habeeni maalina sabeen xidhi. Ani maxaa qof qaldamo sabeen xidhi soo lama arki jirin. War xishooda.